4.8 ma aha. Maanta waxaanu gelinay, shalayto ugu dambeysay, 8 milyan oo dollar baanu suuqa gelinay. Suuqa madow labadaa gacmood oo kala fogaaday ayuu runtii marka hore ka samaysmay. Suuqii madoobaa marka labada gacmood isku soo dhawaadaan, meesha horta wuu ka baxayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si aqlabiyadeed nagu ansixiyey, annaga iyo mas-uuliyiinta kale ka socday hay'adda shaqaalahaba. Waan runtii waa ku faraxsannahay. Waa mas-uuliyad weyn oo madaxweynaha qaranku noo igmaday. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna ay kalsoonidoodiina siiyeen. Dee markaa shaqo weyn ayaa noo bilaabantay maanta. Waxaanu rajaynaynaa oo aan aad ugu rajo weynaa shaqada inaan insha Allah sida ugu habboon. Sarifka ama xasiloonida suuqu waa tiir dhexaad, waxa weeye waa qodob tiir dhexaad oo ah dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada ugu weyn ee bangigu ayaa beryihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu ku mashquulsanaana waxay ahayd sidii loo dejin lahaa sarifka. Waxaa sidaad sheegtay 4.8 ma aha. Maanta waxaanu gelinay, shalayto ugu dambeysay, 8 milyan oo dollar baanu suuqa gelinay. Qiimaha shilinka Somaliland maalintii xukuumadda dalka talada dalka la wareegtay wuxuu marayay 11,000. Maalintii aanu bilownay operationka ama xasilinta suuqa wuxuu marayay 8,750 shilin. Maanta halka dollar ee shilinka Somaliland wuxuu marayaa 10,180 shilin, oo runtii aad iyo aad baa inay isugu dhowdahay labadii gacmood inay soo gaadhaan. Waxaana rajaynaynaa maanta inay labada gacmood isu soo gaadhaan, gacanta hore iyo gacanta dambe. In u dhiganta 6.3 meelahaas ayaa sarif ama qiimaha shilinka Somaliland uu kor soo kacay. Marka shaqo weyn baanu halkaa runtii ka wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu milyanka hoos u dhaafo. Inaan $100 wixii ka hooseeya la isticmaalin horta waa wareegto madaxweyne ayay ku soo baxday. Ujeeddada laga leeyahayna waa kor u qaadista qiimaha shilinkeenna iyo in la isticmaalo shilinkeenna. Ka hor muddadii aynu doorashada gallay wareegtadaasi dhaqangal bay ahayd. Muddadii kala guurka ayaa aad shirkaduhu ay debciyeen. Muddadaa kala guurka ka hor isticmaalka shilinka Somaliland ee platformnada Zaad iyo eDahab wuxuu ka ahaa 39%. Markii la debciyeyna wuxuu hoos ugu dhacay 20%. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in isticmaalkii laga guuray oo doolarkii lagu wada noqday. Waxay markaa faa'iidada ay leedahay haddaan kugu noqdo waxa weeye in shilinkeennu uu isticmaalo. Shilinkeennu waa waxa weeye waa legal tenderkii, waa lacagtii qaranka, waa haybaddii qaranka. In la isticmaalo ayaan anigu mar walba dhiirigelinaa. Wareegtadaasna taasay u danaynaysa. Dhaqaalaha anigu takhasuskayga waa dhaqaalaha, weliba waxaan kusii takhasusay dhaqaalaha islaamiga. Waxaan is leeyahay shaqadan waa shaqo aan qaban karo, kartideedii iyo aqoonteediina leeyahay. Sarifkuna waa waxyaabaha waxa weye waa qayb ka mida shaqooyinka ballaadhan ee Banka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, waana inta keliya ee inta badan dadku ay ka yaqaanaan. Shaqo badanna waanu ka haynaa. 1,100,000 baanu ka soo kaxaynay, saaka 1,018,000 buu marayaa. Dee waxa weye hoosna wuu socdaa, Roomana maalin laguma dhisin. Dee dadaalku wuu socdaa insha Allah bidmillah kariim. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu suuqyadeenna iyo shilinkeenaba xasilino si dhaqaalaheenu u koro. Suuqa madow labadaa gacmood oo kala fogaaday ayuu runtii marka hore ka samaysmay. Suuqii madoobaa marka labada gacmood isku soo dhawaadaan, meesha horta wuu ka baxayaa. Marka labaadna, sidaan aanu warbixinteeda golaha ka hor sheegay, exchange trading platform baanu soo wadnaa live ah oo maxaa la yihahdaye sariflayaasha o dhan aanu kusoo xidhi doono. Kaasi wuxuu noo saamixi doonaa inaanu suuqa si yani real time u aragno oo xogtiisa u hayno, supplyga demandka aragno, lacagaha akoonada kala duwan ee sariflayaasha ku jira aanu aragno, marketku markaa isagoo isjaro, hadduu dollar u baahan yahay aanu dollar gelino, hadduu shilin u baahan yahay saa yani si yani joogta aan xog rasmiya suuqa uga helna ayuu noo saamixi doonaa. Iminka keliya waxaa noo hadhay tijaabadii, waxa weeye wuu ka baxay. Waxaa noo hadhay inaan platformadii yani eDahab iyo Zaad integration ku samayno, kusoo xidhno. Marka intaas noogu xidhmo, dee shaqadaasi waxa weeyaan suuq dambe oo lagu ciyaaro in laga seexan doono ayaan aad.